Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daas Somaali TV xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Eebba karaali ka noqdo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amartay in la xiro goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya oo socdaal ku tagtay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan: maxkamad ku taala Islaamabad oo xukun ku ritay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan iyo xaaskiisa. Daawadayaal, intaa waxa ayaan qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo halkan idinkaga sii faahfaahiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku dhaha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas-uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne mar hore aan muxuu ahay maalahay geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa usoo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la-aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan laydinku khaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay, markaa kusoo noqona dhahdeenood na dirteen waa kusoo noqonay, berrina ka taga haddaan dhahdaa waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogayaa ma tegaaya dhihi karta mala, waa tegaa, qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka tegayaa? Qof walba lagula xisaabtami doonaa. Waaba tegiya isagii waa baxay, maxaa ka haray wixiisii? Wax muuqdo oo loo aayo inay naga haraanaan rabnaa. Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa, inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amartay in la xiro goobaha waxbarashada ee ku yaalo gobolka Banaadir. Xilli 25-ta Disembar ee sanadkani la sheegayo in Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada golaha deegaanka, ayaa haddana Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay xirtay goobaha waxbarashada ee Muqdisho ku yaalo, waxayna sheegtay beri oo ah 21-ka Disembar in dhammaan goobahaas waxbarashada la xirayo. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dugsiyada sare, jaamacadaha, dugsiyada dhexe iyo sidoo kale maxadyada ay xiran yihiin. Wasaaradda Waxbarashada waxay sheegtay in arrinkaa loo sameeyey in waxaan Muqdisho ka dhacay bay tiri golaha deegaanka, taasi aawadeed ayaana kaliftay codbixinta golaha deegaanka Ayaana dhaceyso. Taa aawadeedna wax dhaqdhaqaaq ah oo dhanka waxbarashada jiri doona ma jirto. Wasaaradda waxa ay xustoo kale in ardayda wax bari jireen amba ardayda ee haatan ee laga xiray maalmahaasi isla markaana loo dhammaystiri doono beri wixii ka bilaawdo dhammaan ardayda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, sida kuwa jaamacadaha dhigto, kuwa maxadyada dhigto, sida kuwa iskuullada, dhammaan gebi ahaanba waxbarashada waxaa la sheegay in ay xiran tahay. Taasi ayaa waxaa la filayaa in ay ardayda saameyn ku yeelato, maadaama ay yihiin arday kuna xisaabtamaan waqtigooda. Muqdisho waxaa ka bilaabanayo golaha deegaanka maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ka asteysan tahay 25-ta December. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in arrintaasi ay ku dhalatay in magaalada ay tahay maalintaasi maalin weyn, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay u dareeri doonaan codbixinta golaha deegaanka. Wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya oo socdaal ku tagtay magaalada Kismaayo. Wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gaartay magaalada Kismaayo, iyadoo halkaa kula kulantay saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ka howlgala Gedo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Kismaayo waxay u tagtay wasiiradda, sida ay sheegtay, in ay xog ka qaadato saraakiisha Kenyaanka ah ee halkaasi ku sugan, waxayna la hadashay saraakiil u joogo halkaa difaaca dalka Soomaaliya. Wasiiradda waxa ay sheegtay in kulankeedu uu yahay in ay wax ka ogaato halka uu maraya dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya u joogo nabad ilaalinta ee loo yaqaano AUSSOM. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya waxay ka joogaan Gedo iyo sidoo kale koonfurta dalka Soomaaliya. Wasiiradda ayaan la garanaynin waxa kusoo beegay in ay xilligan Kenya timaada, iyadoo halkaa ay ka socdaan shirka mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku shirayaan hogaamiyaal sare oo dhanka siyaasadda ah. Wasiiradda dalka Kenya waxaa la sheegayaa in ay halkaa soo booqatay, lamana faahfaahin booqashada rasmiga ah ee ku timid. Hore ayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sidan oo kale wuxuu u booqday ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan dalka Soomaaliya, kaasoo xaaladda guud ee dalka ka wareystay iyo sida ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiiradda dalka Kenya ee gaashaandhigga ayaa maanta ay u timiday magaalada Kismaayo ayaana la garanaynin sababta keentay. Kenya ayaa waxaa la sheegaa in Jubbaland ay inta badan ay la leedahay gacan saar, taasina waxaa keeni kartaa baa layidhi in xiriirka ka dhexeeya Jubbaland iyo Kenya ay ku timid wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya. Inkastoo Kenya ay hore ugu fashilantay in ay isku keento madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, waxaa lagu soo waramayaa in ay maanta soo gaartay magaalada Kismaayo wasiiradda gaashaandhigga oo dalka Kenya. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taal Islaamabad ayaa xukun ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Imraan Khan, iyo xaaskiisa. Waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsiya, waxaana lagu eedeeyey iyadoo laga soo gudbiyey dacwado kala duwan. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa naga intaa.